Waan nahay Kulmiyaan nahay, meel kalena ma yihin, mana noqonayno.
Waxaa maanta magaalada Boorama soo gaadhay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo socod ku maraya dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel Rays, isla markaasina ujeedka madashani ayaa ahayd isxog waraysi u dhexeeyey hoggaanka sare ee Kulmiye iyo taageerayaasha gobolka Awdal. Waxaana kala soo qayb galay madashani waxgarad, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, xildhibaanada golaha deegaanka Boorama qaarkood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal iyo madaxdii kala duwaneyd ee kala soo qayb galay, iyagoona si ballaadhan u soo dhoweeyey hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Anigu maanta maadaama la ii yahay marti hoggaankii joogo, maanta anigu hadal ma lihi. Waxaan ku soo dhowaynayaa un marti sharafta. Aad baad u mahadsantihiin, xafladeennuna way noo furan tahay.
Waxaan halka ka sheegayaa, annagu markii horeba ilaa Siiraanyo Kulmiyaannu ahayn. Gobolka Awdal haddii aanu nahayna, xisbiga Kulmiye iyaan nahay, lanoogamana walwalsano. Horeyna waanu u soo saarnay, maantana waanu soo saari doonaa insha Allahu kariim.
Sharaf bay noo tahay inaan astaantii xisbiga ku soo dhowayno iyo xafladdeedii hoggaanka aan ku soo dhowayno.
Haddaan nahay gobolkan Awdal, Kulmiyaan nahay, annagu Kulmiyaan nahay, Kulmiyuu weligeed buu ahaa.
Qalbigeenna iyo araggeenna iyo maqalkeenna yaynaan kala weecin. Kulmiye sidaa iminka shirkaan uga soo qayb gallay, arrimihiisa haddaan uga soo qayb gallo, waana fuus.
Annagaa keennay, waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay waa nahay Kulmiyaan nahay.
Haddii aynu nahay baxdii ka soo jeeday Kulmiye, inaynu mar saddexaad xisbigeenna Kulmiye la soo baxno.
Marka waxaa laynooga baahan yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye haddaynu nahay inaynu ismuujinno, habayciinaan noqon gobolkii xadaaradaan nahay.
Xisbigeenna Kulmiye waa xisbiga xisbiyada ugu daawey. Xisbi la isxasuusinaya maaha, waa xisbigii waxqabadka, waa xisbigii wasaaradihii Ingiriisku ka tegey maanta fooqyada ka dhigay.
Waayo, xisbi ahaantu waxay inaga tahay inaga mabda.
Shir ka cabanaya la muddo kordhin 2 sana oo isagina muddo kordhin sameeyey, waa iyaduna waa arrin yani waxyaalaha la yaabayso.
Xisbiga ee safarka u soo galay inay maanta halkaa noogu yimaadaan, xogteenna ay waraystaan, wax badanna ay ogaadaan.
Laynagu faraxsan yahay ee laynii soo dhoweeyey ayuu gobolka Awdal uu yahay xisbiga Kulmiye.
Imikada annaguna waanu ka haynaa inaanu muddo kordhin, xataa inta commissionku cayimay in doorashada lagu nidaamiyo mooye, muddo kordhin badan inaanu diyaar u ahayn. Tartan buu diyaar u yahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere ayaa soo gunaanaday munaasabadda, isagoona u mahad celiyey taageerayaasha Kulmiye ee gobolka Awdal.
Soo dhoweyntii ilaa iyo shalay galab, maanta iyo sidaa xafladdan uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Annagu maanta umaanu imanin olole iyo inaannu u sheegno dadka reer Kulmiye. Waxaanu u soconnay safar aanu gobollada dalka oo dhan ku maraynay oo aanu ugu horseed ugu ahayn doorashooyinka inoo soo socda, sidii aynu ugu dadaali lahayn inaynu xisbigeenna u shaqayno oo aynu sidii berigii hore aynu u heli jirray codadka gobolkan. Xisaabtii weli gacantaan ku haynaa oo waxay noo taallaa xafiiska codkii uu ka helay xisbiga Kulmiye. Waxaan rajaynayaa doorashooyinkan inoo soo socda inay labanlaab noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.